Asalaamu calaykum akhyaarta, waa kala maqleen labadan beri. Maanta ayaan kusoo noqda hawada. War cusub ayaa soo baxay. Senator ka mid ah senatarada dalka Maraykanka, weliba kuwa ugu saameynta badan, ma ahan inaan jeclahay, laakiinse micnaha runta waa la sheegaa. Nin la yidhaahdo Ted Cruz oo ku fadhiyo amase guddiye muhiimah dhex fadhiyo oo hadda xisbiga talada haayana ku jiro oo Republicaanka ayaa maanta bartiisa internetka kusoo qoray, soo geliyey warqad oo si officially uga dalbanayo Madaxweyne Donald Trump in uu aqoonsado Somaliland. Arrintaas dadka siyaabo kala gedisan ayay uga falceliyeen. Marka sideedaba oo arrin siyaasadeed la taxliilinayo, waxaa muhiim ah in emotionka dhinac la iska dhigo, in waxa xaqiiqada laga hadlo. Ma marka qaarkood xaqiiqadaas inaysan kaa farxinina laga yaabaa, inay kaa xanaajisaa laga yaabaa, inay kaa nixisaa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad tahay qof runta ku nool. Aniga waa taqaaniin, bullshit leeguma yimaado. Asxaabta waxaan rabaa marka, waa ka cudur daaranayaa markaan arrin siyaasadeed ka hadlayo, inta badan waxaa isku dayaa inaan iska ilaaliyo emotion. Macnaha dabcan bini aadanaan ah, emotion waa qabnaa, laakiinse in xoogaha marka realpolitik waxaa la yidhahdaa rabaa inaan ka hadlo arrintan iyo saameynteeda. Horta sideedaba marka arkay laba dhinac waaye. Dadka reer Somaliland way farxayaan, dabcan way sugaayeen, 30 sanay sabrayeen. Marka way rabaan mar kasto ay arrintaas ay soo dhowaan karto aqoonsiga Somaliland, way ku farxayaan. Dabcan dadka kasoo horjeeda oo Soomaaliya midnimadeeda aaminsanne way ka naxayaan, laakiinse nixitaanka iyo farxadda waxaa la rabaa inay u dhexayso arrin ah: sax miya arrintaa, ma socon kartaa mase ma socon karto? Sax meel iga dhig. Dowladda Maraykanka in muddo ah waxay tahay, micnaha waxay ahayd siyaasadeeda foreign policyga in ay Soomaaliya hal ahaato. Arrintaasoo ku qodban amase ka imaado international orderka hadda jiro. Wadamada ma jeclaan in la burburiyo, si fududna ma ku dhacdo. Laakiin waxaa hadda joogo ninka jooga madaxweynaha ee dalka Maraykanka waxaa la yidhahdaa Donald Trump. Donald Trump ma qoro waxaa la yidhahda international norms, adduunyada waxyaaba xuquuq ah, waxyaaba u degsanaay iyo waxyaaba laga xishoon jiray iyo waxyaaba laga cabsoon jiray iyo waxaas dhan ma kala jeclo. Waa itusa itaabsi. Hadday ka tusto Donald Trump inay asaga dan ugu jirto amase siyaasadiisa shakhsiyan ama asxaabtiisa ku dhow dhow, uu ku dhaqaaqaya. Meelo badanaa aragna arrintaas. Wuxuu la saaxiibi karaa dowlada Maraykanka ay cadow isku ahaayeen. Wuxuu sidoo kale la coloobi karaa dowlada Maraykanka ay saaxiibo ahaayeen, Canada ka mid ah, Yurub waxyaabaha uu kula dhaqmaya iyo canshuuraadka uu ku kicinaya ka mid ah. Sidoo kale hadda Russia, ninka la yidhahda Putin oo dadkii dhan adduunyada kasoo xirteen albaabka, wadamadan galbeedka gaar ahaan uu u furay, oo hadda beritadan lakula kulmi doonaa Alaska. Marka Donald Trump, don't put it past him. Waxay dhahaan waa uga male ha u malaynina inuu arrintan oo leeyahay international community iyo international law iyo waxaas ma qoro. Ninka la yidhahda Ted Cruz sidoo kale waa ninaan aad uga soo horjeeda siyaasad ahaan, laakiinse waa nin awood ku leh dalka Maraykanka marka la fiiriyo, gaar ahaan dhinaca Republicanka oo hadda talada hayo. Donald Trumpna aad ayuu u dhageysanayaa. Sidoo kale Ted Cruz wuxuu gacan saar xoogan la leeyahay qolyahan Israa'iil u ololeeyo oo lobbyga la dhaho AIPAC iyo waxaas. Whether aad kasoo horjeedid iyo waxaas maaha muhiimadda. Muhiimadda waxaa waaye Somaliland waxyaabaha ay ku guuleysteen oo aniga xitaa iyo dadkiina siyaasadda oo fiiriya la yaabeen waxay tahay sida ay lobbygooda amase awoodooda ay usoo bandhigeen oo ah in ay ka dhaadhiciyeen Republicanka. Ma aha yaa mid senator meel iska joogo oonan awood saas lahayn, ma aha. Senatorkan nin awood la waayo ay ka dhaadhiciyeen. Dhaadhicis bis ma ahana, oo soo qora warqad. Warqadda markaa qoraan xitaa fake u maleeyay. Runtaa la sheegaa mogta. Waa soo fiifiiriyey, ChatGPT aan soo weydiiyey, been waa la yidhi, waa lagu celceliyey, waa si fiicana usoo baaray. Warqaddii way sax waaye, waa run. Ted Cruzka naftirkiisaaba soo dhigay. Marka mar haddii meesha joogto, waa case closed waaye. Marka qofkii ku farxa, asxaab badan aa inboxki iigu soo dhaceen ay dhahayaan Somaliland aa taageeraysaa. Horta midaan idin sheegaya, aniga shakhsiyan horta maba kasoo horjeedo inay Somaliland go'do. Waa ogahay su-aalaha soo imaan doonaa waxay tahay borderkooda iyo Khaatuma iyo waxaas dhan waa ogahay. Aniga waxaan kaloo aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya, Khaatuma ha ahaato, SSC ha ahaato, waxay ahaan waxaas magacyada rabaan isku sheegaan, qof kastoo Soomaaliya inuu go'i karo, wuxuu rabo ka go'i rabaa, gobolaa gobol ka go'i karo.
Waddanka dhana waddan a qayb ka go'i kartaa, way dhici kartaa. Wadamadan Khaliijka way kala go'aan. Hadda waxaan kasoo noqday safar East Africa oo Zanzibar meesha la dhaho, jasiiradaas inkastoo ku biirtay Tanzania, Tanganyika iyo Zanzibar ay ahaayeen, Tanzania loo bixiyey. Laakiin haddaad si u fiirisid, markaa geshid Zanzibar, immigration cusubaa gelaysaa. Markaa geshid, sharciyo cusubaa u yaalla ayaga. Insurancega camal oo kale waa kala duwan, waa boqolaal sharciyo kala duwan. Madaxweyne ra'iisi ay dhahanayaan ayaga ugu yaalla, calan yaray qabaan. Somaliland waxay dhaabaan iska yarbo ayaga iyo Hong Kong iyo Taiwan iyo dadkaas. Waa sheekadooda, waa sheekadii South Sudan ahaan jirtay. Waa iska dad oo waddan kale ah, laakiin laba wadan oo xoogaa dana iska soo galeen waa. Marka waxay ahaataba, waddamadan Khaliijka hadda, for example Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Qatar iyo waddamadaas oo dhan, Baxrayn iyo Cumaan aa ujeedid, waa wadamo la isku maxay ahaatay, isku wadadadeh, isku afeh, isku dhaqaneh, laakiinse kala doortay inay kala qaraabtaan oo kala wadamo kala noqdaan. Haddii saas la noqdo, Jabuutiya dhinac u taagan, Soomaalida Galbeeda dhinac u taagan, NFD, whatever, waana nool yihiin. In laysku qasbanaado qasab ma aha, laakiin ani hadda maba ahaba, waa saxa iyo waa ani cid ii ogola, cid i weydiisanaysa fasaxanba jirinba. Laakiin maanta waxaan rabay inaan idinka dhaadhiciyo, whether you like it or not, arrin la dhaliyeelsan kara ma aha. Arrintan waxay u eg tahay way suuragal. Ma aha inay dhacayso 100%, mana aha inaysan dhicaynin 100%, laakiin dadkan dhahaya sharci ma ahan iyo saan iyo meel iska dhiga sharci. Donald Trump wixii ka tustuutuqonaya Somalilandne jaaniskoodii ugu weynaa abid soo mara ayay maanta joogaan. Ama ku farax ama ha ku farxin, that's the reality. Aniga ma aha runtii igu imaam Somaliland. Marka maanta waxaan dhahayaa game fiicana ciyaarteen. Saasne haddii aad maanta ku heshiin, wayba isku dhamaatay. Haddaa waaysiin laakiin dowladda labaad imaado aaday u adkaan doontaa. Maxaa yeelay waa aqaana aniga Maraykanka siyaasaddiisa u shaqayso. Ku yimaado Ted Cruz iyo ayagoo ku xumeynaayo warkaas inta soo xasuustaan ee waxay leeyihiin, "Haa, kuwan waa kuwii Donald Trump ka hoos qaraaban jira, soo maaha?" Ayagana X idin saaraya. Laakiin jaaniska ugu weyn waxaa waaye maanta inay aqoonsadaanayba u dhow yihiinba. Donald Trump wax kastaa ka suurowdo. Sidaas iyo wixii kasoo kordha arrintaas dhankan intaan kala socon doontiin, laakiin hala isdejiyo. Wassalaamu calaykum.